Siyaasigii hore uga tirsanaan jiray xisbiga xukuumiga ah ee UDUB ee talada uu kala wareegay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga uu hogaaminayay Kulmiye, kuna guuldaraystay inuu kusoo baxo doorashooyinkii nidaamka xisbiyada badan, ayaa maanta warbaahinta uga waramay dhinacyo kala duwan oo siyaasadda dalka Somaliland. Siyaasi Cismaan Hindi oo waraysigan ay warbaahinta kula yeelatay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu iftiimiyey islamarkaasina uu taageero la garab istaagay xukuumadda Silaanyo, taasoo uu ku tilmaamay in hadduun la galay tallaabadii ugu horreysay. Waxaana uu yidhi:
Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa in badan aad moodaa in ay ku taagan tahay wadahadallada iyo sheekooyinka suuqa dhex maraya. Waxaa sida runta ah in la xuso u baahan siyaasadda arrimaha dibadda haddii la doonaya in laga madhadhaliyo, sida aqoonsi raadiska, kasbashada saaxiibo cusub oo ina taageera siyaasaddeenna, soo jiidashada maalgashiga haddii ay tahay tijaarta waaweyn ee caalamiga ah iyo shirkadaha, ka qaybgalka shirarka waaweyn ee caalamiga ah ee lagaga wada hadlayo arrimaha khuseeya aaggan aynu ku nool nahay iyo siyaasadda Somaliland, shirarka caalamiga ah ee lagaga wada hadlayo budhcadbadeedda iyo waxyaalaha lamidka ah ee xajirka ah, haddii ay tahay Somalilaninta ku nool dibadda ama muwaadiniinta reer Somaliland, jaaliyadaha karaamadooda in kor loo qaado. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin siyaasadda arrimaha gudaha kolba sida ay u eg tahay. Haddii la haysto nabadgelyo, dimuqraadiyad, dowlad wanaagsan oo mucaarid iyo muxaafidba gacmaha la isku qabsado sidii looga midhin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda, way fududaanaysaa. Waxa weeye kursigu waa meerto, waxa weeye waxaa loo samaystay dimuqraadiyadda, waa waxa loo samaystay xisbiyada in maalinba maalinta ka dambaysa xisbi soo fuulo, xisbiga ummaddu markaa uu arkayso inuu yahay kii saxda ahaa ee gaadhsiinayay himilooyinka qaranka. Taas waa tu inoo taallo, waa arrimaheena gudaha, laakiin arrimaha dibadda in laga midoobo ayaa muhiim ah. Waxa weeye sida runtaa in badan baa dhawaaqi ay ka soo yeedhayaan xisbiyada mucaaridka ah oo ay leeyihiin wadatashi qaran lagama samayn arrimahaasi. Wadatashiga qaranku had iyo jeer waa muhiim, waa waxaynuu samaysanay xisbiyada, waa waxaynuu samaysanay golayaasha, golaha wakiilada iyo golaha xildhibaanada, golaha baarlamanka. Waxa weeye golaha shacbiga weeye, waa golaha matela shacbi weynaha reer Somaliland, waa golaha ay joogaan xildhibaanada laga soo doortay dalka oo dhan ee ka yimid xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidba. Waa meesha in lagula xisaabtamo ay tahay xukuumadda, waa meesha ay tahay in ay ka dab qaadato had iyo jeer xukuumaddu ama ay u keento warbixinadooda. Taasi iyadu tu muran iyo mugdi ku jirta midna maaha. Kolkaa kole la leeyahay laga qaybgeliyo shacabka ama tala qaran ha laga galo, waxaan u malaynayaa mar haddii golaha guurtida, golaha xildhibaanada ama golaha baarlamanka arrintaasi ay kaga jiraan qayb, wax ka maqani ma jiro. Laakiin waxaan doonayaa inuu sheego ummadda reer Somaliland, dibad iyo guduba cidda joogta, carruur iyo ciyaalba, odayaal, ciroole, ruux kastaba, in Somaliland gooni isku taaggeegu uu yahay muqadis aan laga noqon karin, gorgorta lama gelin karo. Waxaa weeye referendum baa la qaaday, ummaddaa codaysay, ummadda doonisteeda weeye. Xukuumad ka noqon kartaa ma jirto. Xukuumadda maanta uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xor bay u tahay in siyaasaddeeda arrimaha dibadda albaabaday isleedahay way kuu furmayaan oo natiijooyinka qaran baad ka gaari kartaa ay garaacdo. Laakiin way og tahay, annaguna waanu ognahay, ummadduna way og tahay, adduunweynuhuna wuu ogyahay in gorgortan aan laga gelin karin gooni isku taagga Somaliland. Waa wax ka go'a ummadda, horena uga go'ay. Haddii markaa aan u soo noqdo.
Dhinaca kale, siyaasi Cismaan Hindi waxa uu ka warbixiyey dhinacyada xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga UCID, kaasi uu soo jeediyey inuu gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe in uu hogaanka xisbiga u baneeyo siyaasiyiinta cusub, isagoo hoosta ka xariiqay inuu gudoomiye Faysal yahay gudoomiyihii ugu muddada dheera xisbiyada mucaaradka soo mara.
Maanta mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga UCID. Horta xisbiga UCID waa xisbiyadii ugu waaweynaa ama ugu hor abuurmay Somaliland maanta aynu ku noolnahay. Waa xisbi weyn, waa xisbi taageerayaashiisu ay yihiin aqooniyahan iyo da'yar. Waa xisbi waayo aragnimo fara badan leh oo doorashooyin badan soo galay. Waa xisbi reer Hargeysa ah oo cududiisa weyn iyo xooggiisa weyn ay ka muuqato caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex. Waa xisbi ku abtirsada galbeedka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Injineer Mudane Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan taariikh badan fara badan buu ku leeyahay Somaliland. Waa nin ka qayb galay heshiisiintii beelaha reer Somaliland, nabadayntii, dimuqraadiyeyntii Somaliland. Waxa weeye nin taariikh weyn oo ballaadhan ku leh. Waxa weeye Faysal nin u soo halgamay sida runta ah in Somalilandta maanta ay jirto, Somaliland maanta mucaaradiyo maxaafid baa yeelato, dimuqraadiyadda lagu dhaqmo. Had iyo jeerna hadalladiisa inta badan badhna dad soo dhoweeyaa jira, badhna kolleyba waa nin siyaasi oo dad diidanaan karaa jira. Laakiin haddaan hoosta ka xariiqo, waxaan leeyahay waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa xisbiyada maanta ka jira Somaliland. Taariikhdiisuu leeyahay Faysal, taariikh dahaba ayuu Somaliland kaga jiraa. Laakiin waxaan leeyahay si maanta ummadda xisbiga UCID uga helo taageero fara badan, hoggaanka isaga laftiisu waa meerto abtibal hoggaanka u yara banne qolooyinka kale xisbiga ka midka ah si aynu taageero badan loo helo oo xisbigan reer Hargeysa ee ku abtirsada galbeed uu xisbiyada kale ee labada xisbiya kale ula loolamo. Taasina waa xisbiga UCID oon aad iyo aad hoosta uga xariiqayo in uu ku leeyahay taariikh iyo baaldahaba Somaliland. Haddaan u imaado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leeyahay horta habeen keliya wax kuma dhammaadaan, laakiin waa tallaabo wanaagsan baynu maanta qaadnay. Mar haddaynu tusnay ay arkeen xasuuqii iyo dhibaatadii layna gaadhsiiyey ee sida cadownimada ah ee waxashnimada ee noola dagaalameen, hadday ka markhaati kacayaan, waxaan leeyahay waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo hore loo qaaday, horaha loo sii socdo, gacmaha laysku qabsado sidii loo dhammaystiri lahaa ee gooni iskutaagga Somaliland muran una u galeen. Waan arkay warqadaha ka soo baxay iyo riboortiga wadahadalladaasi. Waxa weeyaan oo laysku hor fadhiyey sidii laba dowladood oo Somaliland iyo federaal Soomaaliya ah. Waanu soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweynayaa dowlad kasta oo Somaliland soo martay, hadday tahay tii Cabdiraxmaan, haddii ay tahay tii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hadday tahay tii Riyaale iyo tamaanta uu hogaaminayo Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mid walba waxbay ku suntan tahay. Kuwii hore haddaan Cigaal ka soo bilaabo, waxay ku suntanaayeen inay sameeyaan qarannimada Somaliland, haykal dowladeed la dhiso, lacag in la sameeyo, baasaboor la sameeyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakada wararkii Hadhwanaag News, Hargeysa.